Naagaha xildhibaanada ah waxaa ka mid ah naago aan garanayo oo ku qayili jiray guri ee safaaradda Itoobiyaanka. Safiirka Etoobiyaankaay la qayilayeen, safiirka Itoobiyaanka oo cadowgii Soomaalida ah oo soo weeraray Soomaaliya oo madaxtooyada degan ayay gurigiisa ku dhex qayilayeen. Waa taariikh weeye, litaariikh baana u sheegayaa. Haddaanan dadka diin lala daba joogin, madax iyo mijo waa fasahaadayaan. Madax iyo mijo wallaahi waa wada fasahaadayaan. Maxaa yeelay, haddaanan munkarka laga hortegin oo aan la weerarin oo halkiisa lagu saqiir suujinin oo aanan lagu dhicisaynin, asagoo xoogsaday oo murqo kuustay ayuu noo soo fadhiisanayaa guryaheenni, ayuu noo soo fadhiisanayaa golaha wasiirada, ayuu noo soo dhex fadhiisanayaa baarlamaankii, ayuu noo soo fadhiisanayaa meel kasta. Caaduu noqonayaa. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casow wa kaanuu yactaduun. Waa caasiyeen, waa xadgudbeen, haddana munkarkii bay isku egteen. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Ka waran ummad ayadoo dhan lacnad ay ku wada dhacayso? Yah, gurigii, suuqii, baarlamaankii, golihii wasiirada, meel dariiqii aanan munkar reebaynin, lacnad ku wada dhacaysa, ka waran? Waa baaba'aysaa. Abaaraa dhacay baa maqlaysaan, abaaraa dhacay, waa la baaba'ay, waa la dhammaaday. Limaada? Ilaahay aadanaha ma dulmiyo. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Laakiin Ilaahay baa la carageliyey, Ilaahay baa la carageliyey subxaanahu wa tacaala. Dembigu hadduu batana Ilaahay roobkuu reebtaa. Dembigu hadduu bato, waa xadiis saxiixa, Ilaahay roobkuu reebtaa. Haddayan xoolaha ahayna Ilaahay roob maba soo dejiyeen. Walowla albahaa'imu lam tumtaruu. Haddayan bahaa'imtu jirin iyo xoolaha, roob maydan hesheen.
Wax yar ka horna mid kale waa tii iyaduna lahayd xeerkii jinsiga iyo kufsiga wadaaddaa noo diiday oo ka hor yimid si ay toosh ugu ifiso wadaaddaa waxaan diidan. Yaa diiday? Ummaddii muslimkaa diiday, baarlamaankii baa diiday, wadaad cidaan ahayn baa diiday. Wax urayaad meesha keenteen ooga laga yaqyaqsado oo qashin ah. Raggu ha isguursado, dumarkuna ha isguursadeen, ninkuna xaaskiisa hadduu u tago waa zino, hadduu kufsi baa la yidhaahdaa. Hadday labadan taata caadi isu oggolaadaanna zina maaha, xor weeye, way isfuulfuuli karaan. Waxaasaa intay la shir yimaadeen oo ummaddu maya tidhi bay doonaysaa inay tidhaahdo dhowr wadaad baa noo diiday, dhowr wadaad. Oo kuwa waa madaxdii. Maxay shareecadu u tidhi? War guryihiinna jooga. Waxa iyo wax ka daran baa laga baqay, waxa iyo wax ka daran baa laga baqay. Caqli iyo cilmi iyo garasho iyo xishood iyo siriig iyo ma jirto amaama almala. Bal adiga u fiirso, bal waxaad isweydiisaa dumarkii Soomaalida ahaa markay 50 dhaafaan oo 60 gaadhaan oo ay siyaasad hawaystaan oo baabkaa galaan, bal waxaad isweydiisaa maxaa diinta ku diray, maxaa diinta shaqo uga dhigay, maxaa waxayna garanaynin ay u galayaan, maxay qiyamka iyo akhlaaqda ummadda u weerarayaan, maxay gaalo iyo qashinkeeda u soo uruursanayaan? Bal isweydii, imise dumaraa laga qabanayaa diinta Ilaah, imisaa laga qabanaya? Naa ka joog, naa xaggaad u socotaa, naa maxaad ka hadlaysaa, laga celcelinaya. Xaggee laga celinaya? Waxaad garan kartaa barnaamijku waa barnaamij ayaga ka sarreeya, ayaga ka fog waay. Hal dowlad oo dowladaha reer galbeedka ka mid ah waxay u diyaarisay barnaamijkaasi inuu Soomaaliya ka hirgalo oo qawaaniin laga dhigo. Intaasoo milyan oo dollar bay u diyaarisay, qaar ka midana baxay, qaar ka midana uu diyaar yahay. Hal dowlad oo Yurub ka mida waay. War maxaa idinka galay? Maxaa ummaddan ka rabtaan? Habar wareertay waa la arki jiray, ruux dhallinyaro wareerayna waa la arki jiray.
Oday wareerana waa la arki jiray, laakiin aniga midaan la yaabanaha waxay tahay dadka noocaa u wareersanee qaabkaa u yaalla cidda xil u dhiibatay saddex mid waaye, saddex mid waaye. In la qasbay oo la yidhi dadka noocaasoo kalea xil noogu dhiib, oo macnaheedu noqonayo ummaddan aad hor joogtaay sideedaba taladeeda ummado kalaa leh mooye adugu khiyaar ma lihid. Maye e dadka noocan oo kalea inaad ummadda hor keento waxoogaa maslaxa a baad dhaafsatay, oo taana macnaheedu waxa weeye ummadda mustaqbalkeedii iyo diinteedii iyo akhlaaqdeedii agtaada suuquu yaallaa oo waa iib, yaa iga gadanaya. Ta saddexaadii waxa weeye dadka noocan oo kaliya barnaamijtay wataan baabad waafaqsan tahayoo waaba kula quman tahay. Saddex khiyaar oo midba midka kale ka xun yahay waaye. War ummaddii aawey, aawey dadkii kale, maxaa dadkan hor keenay ummadda? Maxaa loogu hor wadaa? Maxaa loogu soo celcelinayaa? Bal isweydii. Barnaamij cajiiba waay. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dumarka nooca u yaallaayey markuu ka hadlayay wuxuu yidhi maa'ilaad waa kuwa xaqa iyo sawaabka iyo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ka leexday. Inay ka leexdeen kumayna gaabsanina, mumiilaad kuwa kale iyaga ka soo hadhayna way leexinayaan. Imisay gabadh da'yara lugoynayaan, imisay akhlaaq xumo faafinayaan, imisay xumaan dadka barayaan. Maa'ilaatin mumiilaat.
Naagaha xildhibaanada ah waxaa ka mid ah naago aan garanayo oo ku qayili jiray guri ee safaaradda Itoobiyaanka, safiirka Etoobiyaankaay la qayilayeen, safiirka Itoobiyaanka oo cadowgii Soomaalida ah oo soo weeraray Soomaaliya oo madaxtooyada degan ayay gurigiisa ku dhex qayilayeen. Waa taariikh weeye, litaariikh baana u sheegayaa. Haddaanan dadka diin lala daba joogin, madax iyo mijo waa fasahaadayaan, madax iyo mijo wallaahi waa wada fasahaadayaan. Maxaa yeelay haddaanan munkarka laga hortegin oo aan la weerarin oo halkiisa lagu saqiir suujinin oo aanan lagu dhicisaynin, asagoo xoogsaday oo murqo kuustay ayuu noo soo fadhiisanayaa guryaheenni, ayuu noo soo fadhiisanayaa golaha wasiirada, ayuu noo soo dhex fadhiisanayaa baarlamaankii, ayuu noo soo fadhiisanayaa meel kasta. Caaduu noqonayaa. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam dalika bima casow wa kaanuu yactaduun. Waa caasiyeen, waa xadgudbeen, haddana munkarkii bay isku eegteen. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Ka waran ummad ayadoo dhan lacnad ay ku wada dhacayso, yah gurigii, suuqii, baarlamaankii, golihii wasiirada, meel dariiqii aanan munkar reebaynin, lacnad ku wada dhacaysa, ka waran? Waa baaba'aysaa. Abaaraa dhacay baa maqlaysaan, abaaraa dhacay, waa la baaba'ay, waa la dhammaaday. Limaada? Ilaahay aadanaha ma dulmiyo, wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Laakiin Ilaahay baa la carageliyey, Ilaahay baa la carageliyey subxaanahu wa tacaala. Dembigu hadduu batana Ilaahay roobkuu reebtaa. Dembigu hadduu bato, waa xadiis saxiixa, Ilaahay roobkuu reebtaa. Haddayan xoolaha ahayna Ilaahay roob maba soo dejiyeen. Walowla albahaa'imu lam tumtaruu, haddayan bahaa'imtu jirin iyo xoolaha roob maydan hesheen.